Munaasibadahani oo ahaa kuwo goosgoosa islamarkaana saaka ka qarsoomay kambasyada kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyga Somaliland, kana soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adda Somaliland Business Fund iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink, ayay ujeedadiisu daarneyd soo bandhigidda qalab casriya oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Golis, gaar ahaana waxdeeda injineerinka. Brofesor Siciid Axmed Xasan waa madaxweynaha jaamacadda Golis, isagoona faahfaahin ka bixinaya qalabkan iyo ujeedooyinka laga leeyay ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaan furay laboratory civil engineeringka oo ah kuwii magaalada iyo waddanka Somaliland bay u baahnayd. Wixii Etoobiya loo doonan jiray iyo Nairobi ayaan halkan ku taskaraynaynaa. Wax alla wixii uu dhismo u baahnaa, hadduu yahay in ciidda la baadho, in jayga la baadho, in sabadda la eego oo la baadho, sabadda oo hadday tahay tiirka iyo hadday tahay dhigta, waa tiirkii oo columnkii iyo magaranaysaa beamkii, dhigtii iyo udubkii af Soomaaliga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Nagiib oo ka socday Somaliland Business Fund, isagoona tilmaamay inay markasta ka go'an tahay taageeridda dhalinyarta iyo aqoon-yahanka u soo kacaya shacbiga reer Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi kelmado dardaarana iyo waana isugu jira ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona halkaasi wasiirku xadhigga kaga jaray qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis, kormeer guudna ku soo maray qaybaha kala duwan ee qalabkani uu ka kooban yahay, iyadoo mas-uuliyiinta jaamacadda Golisna u sharaxeen wasiirka qalabkan iyo adeegyada kala duwan ee uu qaban doono. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbay hoolka weyn ee jaamacadda ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi munaasabad kale oo kooban loogu qabtay isla ardayda jaamacaddaasi, laguna soo bandhigay qaybo ka mida qalabkan cusub ee casriga ee jaamacadda Golis ay ugu talagashay inay ku kobciso garaadka dhalinyarta wax ka barata jaamacaddaasi. Kuwani waa qaar ka mida qalabkii saaka la soo bandhigay oo isugu jira noocyada kala duwan ee isgaarsiinta, iyadoona isla goobtaasi mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda iyo saraakiisha jaamacadda Golis ay si tusaale ah ardayda ugu soo bandhigeen qaabka loo isticmaali doono qalabkan, iyadoona qalabkan shirkadda Nationlink ay ugu deeqday jaamacadda Golis. Weedhihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda Golis ay halkaasi ka jeediyeenna waxay u dhaceen sidatan.
Waddankii aanu ka nimid laguma haynin. Waa inaynu faana nimanka dibadaha ka yimid. Runtii iyaguba inoo faanaan, in badan bay inoo faanaan, iyagoo ka yimid qurbe aan waxba lagu haynin bay haddana inooga dhigaan in wax badan lagu hayay. Marka innaguna waxaynu ugu sheegaynaa sidaas in aanay iyaguba haysanin nidaamka iyo systemka maanta aynu haysano. May fogeyn markii Hargeysa internet aanay lahayn, wakti dhow bay ahayd oo internationalka la garaacayay, aad bay u dhowey. Maantana waxaynu maraynaa in la helo fiber optic oo aynu noqonno runtii waddan ku horumaray dhinaca industryga telecommunication.
Jirin inaynaan ka fekeri kareen inay qaabkan oo kale u hirgeli karayso. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinta ama aqoon-yahanka hawshan loo diyaariyeyna inay sidii ay ahayd uga faa'iidaystaan. Waxaan iyana mar labaad umahadnaqayaa shirkadda ka qayb qaadatay hirgelinteeda. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu muhiimsantihiin. Waxa aad geliseenna waxaad geliseen dadkiinii iyo dalkiinii iyo daayartiinii.
Waddankaasina waa South Africa. South Africa lafteeda u malayn maayo inay jaamacad haysato intan oo kale, u malayn maayo, u malayn maayo. Marka ma garanaysaa martida sharafta leh, arday iyo maamul iyo macallimiin, macallimiintii secondaryada jooga iyo hay-adihii baayac mushtarigii dad baa ka jooga.
Kusoo kordhiyey aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Mar labaadka runtii annagu wasaarad ahaan line ministerigii dhinaca telecommunicationkaanu nahay. Waxaad moodaa runtii dhinac inaynu aada uga horumaray kolka la eego telecommunicationka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Nationlink ee iyadu ku guulaysatay inay qalabkan ku caawiso mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda Golis. Qalabkan ayaa noqonaya qalab casri ah, islamarkaana noqonaya kii ugu horreeya soo gaadha badiba wadamada Geeska Afrika, taasi oo la filayo in faa'iido xoogan ay ka kasban doonaan dhalinyarta inta badan aqoonta ka raadsata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala caasimada geeyga Somaliland, gaar ahaana jaamacadda Golis. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.